Iyadoo ay maalin uun ka hor shirkadda Dahabshiil Group si xooggan iskaga beenisay eedeymaha iyo been abuurka lagaga baahiyey shirkadda barnaamijka dagaalka dekedaha ee telefishinka Aljaziira, ayaa maanta telefishinka Aljaziira uu ka saaray barnaamijkaasi intii khusaysay shirkadda Dahabshiil Group. Barnaamijka Aljaziira kaga hadlaysay dekedaha Geeska Afrika ee YouTube-ka iyo baraheeda bulshadaba ay ku faafisay ayaa markii hore ahaa 51 daqiiqo, haddana waxaa lagu soo koobay 44 daqiiqo, waxaana laga saaray eedeymihii been abuurka ah ee khuseeyey shirkadda Dahabshiil. War-saxaafadeed kooban oo 19-kii bishan ka soo baxay shirkadda Dahabshiil Group ayaa lagu beeniyey eedeymahaasi, iyagoo war-saxaafadeedkaasina baaq ugu jeedisay shirkaddu telefishinka Aljaziira inay kaga laabato eedeymahaasi been abuurka. Waxaanu u dhignaa sidani: Shirkadda Dahabshiil Group waxay si xooggan iskaga fogeynaysaa eedeymaha been abuurka ee laanta Carabiga ee telefishinka Aljaziira naga baahisay. Waxay baahintani xambaarsaneyd eedeymo been abuura, kuwaasi oo gebi ahaanba sharafdil iyo eedeymo ku saabsan kulug lahaansho arrimo siyaasadeed ahaa, eedahan oo u muuqda kuwa ay dabada ka riixayso arrimo la xidhiidha siyaasad dagaalamaysan. Dahabshiil waa shirkad gaar loo leeyahay, waana ganacsi caalami ah una adeegta bulshada dunida, sidaas awgeedna sinaba uguma lug lahaa siyaasado dowladeed ama kooxaysi siyaasadeed. Ujeeddadayada keliya waa inaannu adeeg fiican u samayno macaamiisha, waxna ku celino bahwadaagteeda. Dahabshiil lama siinin xuquuqda jawaabta iyo fadcelintayadii intii aan Aljaziira baahin warbixinta. Haddii ay nala soo xidhiidhi lahaayeen oo keliya naga xigtay inay telefon noo soo diraan amabase email, waxaa laga fogaan lahaa khaladaadka iyo been abuurka badan ee warbixintani ku jira oo ay heli lahaayeen xogtooda saxda. Dahabshiil waxay ugu baaqaysaa telefishinka Aljaziira in uu ka noqdo eedaha aan sal iyo raad toona lahayn ee ay naga baahiyeen, islamarkaasina macluumaadka waa inay ka saaraan bogagga lagu baahiyey. Baaqaasi kadib telefishinka Aljaziira waxa uu maalinun kadib ka saaray barnaamijkaasi eedeymihii khuseeyey shirkadda Dahabshiil. Maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay khadka telefonka, ayaa caddeeyey in haba yaraatee wax xidhiidh ah lala samaynin shirkadda Dahabshiil. Ugu dambaynna waxa uu maamuluhu u mahad celiyey bulshada Soomaalida meel walba ay dunida ka joogto taageerada ay u muujiyeen shirkadda markii ay arkeen eedeymahani, islamarkaasina ay barahooda bulshada ugu muujiyeen barbar istaagga shirkadda Dahabshiil.
Runtii barnaamijku eedeyn badan oo anigu xaggayga Dahabshiil iyo shirkadda kale Somtel baan u hadlayaa, eedeymo badan oo xaqiiqdoodii aanay xaqiijin oo aanay hubin. Waxaa laga hadlayaa waxay warkay sii daynayso waa inay hubisaa, ama maaragtay weliba marka barnaamijyo gaara laga hadlaayo waxay noqonaysaa in wakti la geliyo, ciddii ay khusaysayna in la weydiiyo. Waxa weeyaan dee waxyaalahaad og tahay ee shaqadaad haysaan iyo dadka kale wariyaasha caalamiga ah ay ku shaqeeyaan. Nasiib darro, Aljazeera waa hay-ad caalamiya, dad badan oo adduunka ay daawadaan, dad badan ixtiraam u hayaan. Annagu runtii haddaanu nahay Dahabshiil ama Somtel, marar badanna TV-gooda aanu ka hadalnay, laakiin doorkan barnaamijkan ay sameeyeen wax xidhiidha namay weydiin, annagoo xaq u lahayn inay eedeymahay sheegayaan ahayd inayna weydiiyaan sida dadka kaleba loo weydiiyo. Waxay sheegeen inay Muqdisho tageen oo ay dad waraysteen, waxay sheegeen inay magaalooyin kalena ay tageen. Nasiib darro, intaa magaalooyin ay tegayeenba Dahabshiil iyo Somtelba cid ay kala hadli karayeen way joogeen. Maanaan fahmin sababta ay Dahabshiil ula soo xidhiidhi waayeen. Ciddii Dahabshiil doonaysa inay la hadasho Dahabshiil ma waayo. Dahabshiil 120 iyo dhowr waddan buu ka shaqeeya caalamka ah. Nasiib darro, wax xidhiidh ah oo ay nala soo sameeyaan ma jirin. Hadday nala soo sameeyaanna si saxa ayaan uga jawaabi lahayn waxyaalaha ay doonayaan inayna weydiiyaan. Waana uga mahad celinaynaa taageerada badan ee dad badan oo Soomaaliyada caalamka ku joogaa barnaamijka markay maqleen ay noo soo gudbiyeen ama ay social mediaha ama Facebook ay ku qoreen.
Khadar Ciise Dheere, Saab TV, magaalada Hargeysa.